Halkan oo deegaanka Dhanaha kana tirsan degmada Badhan ayaa maanta waxaa la soo gaarsiiyey deeqdii biyaha ahayd ee ka timi guddida abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana deegaanka Dhanaha biyaha dhaanka soo gaarsiiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan, Cali Axmed Barre. Bulshada ku dhaqan deegaanka Dhanaha ayaa sheegay inay biyaha si aad ugu baahnaayeen, islamarkaana waxay u mahad celiyeen guddida abaaraha heer qaran, maamulka gobolka iyo kan degmada Badhan.
Halkan aanu weli waxaanu ku guda jirnaa biyo dhaamiskii abaaraha ee heer qaran Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka qaybinayna maanta tuulada Dhanaha. Waxaa jirta haraad iyo xilli adag baa lagu jiraa. Biyihii waa qaybinaynaa, waa annaga qaybinayna. Marka aad waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan. Insha Allah u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddida magaalada oo runtii aad iyo aad noo soo dhaweysay.
Ciid waxaan joogaa tuulada la yidhaahdo Dhanaha. Qoondadii biyaha Somaliland wayna soo gaadhay, waa naloo shubaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ishaanu ku haynaa, waa noo shubmayaan, waanu u jeednaa. Guddida abaarahana waanu salaamaynaa, guddida noo keentayna waanu salaamaynaa. Maxay ahayd guddida abaaraha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigaha Somaliland oo dhan baanu salaamaynaa. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa ragga noo keenay ee noo soo qoondeeyey. Maxay ahayd soo dhaweynaynaa.
Dhanihii baanu joognaa. Dhanihii waxa weeye qoondada aanu ku lahayn biya waa noo yimaadeen, maamuliintii guddidii waa noo keentay. Waxaase weeye haddaanu nahay baadiye macaltan aanu joogno waa naga yareedeen biyihii, hanaloo soo kordhiyaanu leenahay.
Biyaha waa biyihii guddida abaaraha ee Somaliland, qoondadii biyihii noo qoondaystaan waa noo keeneen. Anigoo jooga Dhanaha, meesha la dhao Dhanaha, Qaali Cali Guradda magacaygu yahay. Biyahaas waana soo gaadheen, nagumana filla. Waxaanu doonaynaa, waa cabnay hadeer, waa cabnay, waa ku qabownay annagoo haraadan. Markii ay noo yimaadeen aanu cabnay, waanu qabownay, in naloo soo kordhay nagumana fillaan oo dadka weli waxa weeye waa si rabna biyo waa naga mar yaraadeen. Waxaanu doonaynaa inaan naloo soo kordhiyo biyo iyo wixii kale naloo heli karoba.
Biyaha waa naloo shubay, weli waa lagu hayaa, haddana waa weli waa noo socdaa, nagama goyn. Dadkii intii biyaha uu cabaya waa nafaqays. Guddida dowladda Somaliland baanu gebigeedaba mahad u celinay. Waxaanu kalean mahad u sii celinaynaa guddoomiyaha noo soo diray alaabada biyaha, madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha ayaanu u mahad celinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa Ilaahay weynaayo dunida abuuray baanu mahad u celinaynaa, mahadda isaga iska leh. Waxaanu leenahay abaaruhu wayna haystaa, si xun bay noo haystaa. Wixii naloo keenaana sidaasay noo soo gaadhaan. Somaliland wixii ka yimaadaa toos bay noo soo gaadhaan, waana noo yimaadaanay.
Biyo dhaankan ayaa muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ka socday degmada Badhan, waxaana la gaarsiiyey kumanaan ka mid ah dadka ay biyo la'aantu ka hayso gobolka Badhan.